Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub barteen YouTube kusoo bir oo subscribe noo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxiib yaal, si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, waxaan ka bilaabayaa kulanka Super Cupka caawa iyo ciyaaraha jira, saaxiib yaal, ee saaxiibtinimo caawa dhacaya. Kulamada saaxiibtinimo usoo laaban doonaa iyo kulanka ugu muhiimsan caawa, saaxiibyaal, ee adduunka oo dhan laga daawanayo waa kulanka Super Cupka dhex mari doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Aston Villa oo Ingiriiska iyo Faransiiska ka kala socdaan. Labadan kooxood ayaa sida caadiga ku kala guuleysteen tartanka UEFA Champions League iyo weliba tartanka kale ee UEFA Europa League. Paris oo Champions League heysata iyo weliba Aston Villa oo heysata Europa League ayaa iswajihi doona, saaxiibyaal. Salzburg ayuu ka dhacaya ciyaartan. Waxa ugu weyn ee saameynta leh ciyaartan waxay qayb ka tahay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasoo noqonaya garsoorihii ugu horreeyay taariikhda ee aan u dhalanin wadamada Yurub. Xitaa America ma sameynin, Carab ma sameynin, Asia aan dhehe ma sameynin, meeshaa rabtid gey, ma sameynin, saaxiibyaal. Waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurubiyan ahayn ee dhexdhexaadiyo kulan UEFA Super Cupka. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan, saaxiibyaal, UEFA ayaa kasoo daabacday careerkiisa waxyaabaha u qabsoomay Cumar Cabdulqaadir Cartan. Sida caadiga, Cumar waa 34 jir Soomaali ah. Cumar waxauu noqday, saaxiibayaal, Afrikaankii Soomaaliga ugu horreeyey ee koobka AFCON wax ka qabta, Africa Cup of Nation, Soomaaliga ugu horreeyey ee garsoore ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale laba jeer ayuu qabtay tartanka Champions League Africa laga dhiga, saaxiibayaal. Cumar Cabdulqaadir Cartan two times ayuu hogaamiyey, macnaha garsoore ka noqday ciyaarahaasi. Sidoo kale waxa uu noqday garsoorihii ugu fiicnaa 2025 qaaradda Africa. Cumar Carte garsoore ka fiican ma joogo, isagaa hadda ah garsooraha ugu fiican ee qaaradda Africa, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa uuna sidaan ku noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey ee qabanaya UEFA Super Cup isagoo aan Yurub u dhalin. Waxaasoo history ayuu haystaa, saaxiibyaal. Xaqiiqdii shaqo culus ayaa caawa hortaala. Waxa uu qabanayane, waxa welwelka igu hayo waxay tahay koox Ingiriiska ka socotaa kamida kooxaha ciyaarayo. Ingiriis waa taqaaniin, qofkii haddii macnaha guuldaro ku dhacdo waxay isku dayaan in guuldaradaas ay meel u saariyaan. Buuqooda iyo saxaafadooda iyo pressurekooda wuu badan yahay. Marka Aston Villa waxaa rajeynaa koobka maba qaadaysa soo badan tahe in lagu xaaqo oo ama laisku imaaninba, dhalaq dalaq, rigooraba aan loo baahaninba, kala tur sheekada ka dhacdo oo ay awood cad Paris Saint Germain waxayda ku daldalatay. Sidaasna way u badan tahay, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, kulanka 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo, hadba sidaa u taqaanid, ayuu soo geli doonaa, saaxiibyaal. Dhammaanteen ishaan ku haynaa ciyaarta caawa wixii kasoo baxa, saaxiibyaal. Marka intaa kaga tago UEFA Super Cupka, kulamada saaxiibtinimo ee caawa jira, saaxiibyaal, waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa caawa 3 saac iyo bar habeennimo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Como, ha kooxda uu hogaamiyo Cesc Fabregas. Arsenal tijaabo kale ayaa caawa gelaysaa, saaxiibyaal. Kulankaana waxaa la filaya inay daqiiqado ka ciyaari doonaan ciyaartooyda Bruno Guimaraes, Bukayo Saka. Raggii dib usoo laabtay ayaa daqiiqado iskululeyna ka heli doono si ay iskugu diyaariyaan kulanka Axadda ee Community Shieldiga ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka caawa ciyaartaas xiisaha badan 3 saac bar habeenimo ayay soo geli doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale isla waqtigaas 3 saac bar habeenimo ah waxaa soo geli doonto Manchester United oo la ciyaari doonta Leeds United, saaxiibyaal. Halkaa iyo Dublin ay joogtaa, meeshaas Ireland ay ku ciyaari doonaan, saaxiibyaal, United iyo Leeds United. Kulankan iyana safkii hore ee Manchester markii laga soo tago, waxaa la fiiri doonaa bal haddii ay chance heli karaan daqiiqada inay ka ciyaaraan, sida Marcus Rashford, Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez. Inkastoo shalay Martinez uu soo laabtay, haddana uma badna, saaxiibyaal. Maybe Rashford iyo Mainoo aa laga yaabaa, saaxiibyaal, inay caawa qeyb ka qaataan ciyaarta Manchester United ee ciyaareyso. Sidoo kale 4 saac oo habeenimo xilliga UEFA Super Cupka uu soo dhacayo waxaa ciyaari doonaan Deportivo La Coruña iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulanka isagana, saaxiibyaal, waa xiise badan yahay. Ninkii Vinicius Junior ahaa, Mbappe, raggii oo dhanaa soo wada laabteen, saaxiibyaal. Waxaana la filayaa kulanka caawa inuu Jose Mourinho safkiisii xooganaa uu tijaabsan doono, saaxiibyaal, ka hor bilaabashada horyaalka La Liga Spain, saaxiibyaal. Kulamadaas markii laga soo tago, saaxiibyaal, aan gudagala bal arrimaha kale ee newska ee maanta jiraan. Saxiixa dhacay ku bilaabaya, saaxiibayaal. Here we go. Xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dusan Vlahovic ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan dhanka iyo Turkiga. Xidiga ayaa qandaraas 3 sana u saxiixaya ilaa 2029 gaaraya kooxda reer Turki. Wax walba waa ay dhamaadeen, saaxiibayaal. Ugu dambeyn ciyaaryahanku wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Besiktas.
Sidoo kale Chelsea ayaa soo bandhigta, saaxiibyaal, Pape Javier, xidig dambeedka bidix ka ciyaara ee dhowaan ay kasoo qaateen dhanka iyo Spain. Saaxiibyaal, 28 jirkan ayaana kamid noqonaya safka Xabi Alonso uu ku doonayo in xagaagan UEFA Champions League dib ugu soo celiyo kooxda kubadda cagta Blues oo xilli ciyaareedka soo dhamaaday kaalinta 10aad ee horyaalka English Premier League ku dhamaysteen. Pape Javier dambeedka bidix uu ka ciyaaraya, waana bedelka xidiga lagu magacaabo ninkii Cucurella ahaa. Waxayna kusoo qaateen lacagaan aada u badnayn, saaxiibyaal, 16.5 milyan ayay kaga soo qaateen, saaxiibyaal, halkaa iyo Spain. Ciyaaryahankaasna booska dambeedka bidix ayuu buuxinayaa. Arrimaha kale newska waaweyn ee jira, saaxiibyaal, waxaa kamid ah xaaladda Julian Alvarez. Sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijiyay, saaxiibyaal, toddobaadkan waa toddobaad muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekada Alvarezna ay rabto inay meel u dhacdo. This week ayaa Barcelona ah oo keliya wiiga ugu dambeeya ee xaaladda Alvarez ay gorfeyn doonaan. Haatan Barca iyo Atletico wax wada xaajooda uma dhexeeyaan, maadaama albaabada ay soo xiratay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Alvarez inuu baxa ayuu doonayaa, balse Atletico ma dooneyso inay fasaxaan. Sheekadu halkaa ay joogtaa. Barca marka albaabka waa ka xiran yahay. Waxay hadda ku kalsoonta uu leeyahay wakiilkiisa iyo cayaaryahanka wixii ay ku ballameen. Yacni waa tashteen, waa showreen qaabka uu kooxda kaga soo bixi kara, talooyin waxbaa la siiyey ninkii. Marka alaabtii uu bilaabaya maanta tababarka waa uu kusoo laabtay. Waxaan arkaya weliba Diego Simeone qaybka weliba uu dhalo cadeynaya sawirada qaar ee tababarka laga soo bixinayo. Marka ninkii odagaa, saaxiibyaal, halkaasuu ku sugan yahay. Barcelona waxay ka warsugaysaa wiiga hadda bilowda ilaa dhammaadkiisa. Waa fahamta soo ma? Ilaa intaas sugi doontaa, saaxiibyaal. 2da asbuuc ee ka dhiman suuqa, 2 asbuuc suuqa markay ka dhiman tahay, Barca waxay u dhaqaaqi doontaa haddii Alvarez ay heli waayaan doorkooda xiga, cayaaryahanka xiga ee emergency u doonaya inay nambarka sagaalaad u qaataan ayay hooshiisa geli doonaa. Sababtaa player markaa waa raadina dhahdid, waqtiyaa kaa galaya, waqti u baahan yahay. Hadhow haddaa gabgab kusoo geshid, lacag badanaa lagu dhahaa, waa inaa bixisaa ku qasbanta haddaa qaadanaysid. Haddii kale aa iska dhaafaa dhahdidna, gacmaranaana kusoo laabanaya. Marka waxaasay ka cararaya Barcelona, ma rabto inuu waqti badan kaga dhumo dhanka iyo xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Marka Alvarez, saaxiibyaal, waxaa laga warsugayaa isaga iyo wakiilkiisa wadaxaajoodka ee la yeeshaan maanta. Caawa inuu update soo baxaa suuragala. Ilaa berri, saaxiibyaal, waxay rabaan inay wax soo karkariyaan. Bal aynu aragna Barca qorsheeda haddii uu hirgalayo. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, arrimaha kale ee update-ka newska waxaa kamid ah xaaladda xidiga lagu magacaabo Rodri. Halkee maraysaa? Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, xalay in dalab 60 milyan oo euro package ah inay miiska u saartay kooxda Barcelona kooxda kubadda cagta Manchester City, balse City ayaa ku wargelisay 60-ka milyan maya, ma aqbalayno. 80 milyan oo euro ayay ku qiimeysteen xidiga lagu magacaabo Rodri. Marka hadda Barca dibay iskugu laaban doontaa mar kale laleeyahay. Lacagta meesha ma soo saarin, laakiin wadaxaajoodaa socdaa laleeyahay, saaxiibyaal. Waana laba kooxood oo connection fiican ka dhexeeyo. Labada director wada xaajoonayo waa laba nin oo Burtaqiisa, Hugo Viana oo Man City joogo iyo Deco oo Barcelona kick up. Waa laba nin oo Burtaqiis, waa isfahmayaan. Sidoo kale waxaa jiro nin Barcelona kasoo shaqeyn jira oo dhankan Man Cityna joogo oo wadaxaajoodka dhankaas kaga jiro. Marka familiar waaye labada kooxood, saaxiibyaal. Xaaladdu si fiican inay ku dhamaan doontaa la rajeynaya, laakiin qiimaha laiskuma aabiyeelaye. Man City 80 malyan ninkan ku qiimaysteen. Dalabkii hore ee gudbisay Barcelona waxa uu ahaa 55 milyan uu ahaa, saaxiibyaal. Maya, 45 milyan oo cash ah iyo 5 milyan oo add-ons, 50 milyan uu ahaa. Hadda 10 ay kusoo dareen, 60 milyan ay kasoo dhigeen. Marka waxay dhaheen naga qaata. Mayaa la dhahay, 80 milyan anigaan ku rabnaa. Haddaba sheekada waxay u eg tahay meel dhaxa in laiskugu imaan doono. Sheekadu 70 ay ku dhamaan doonto, maybe 65 milyan oo cash ah, 5 milyan oo add-ons ah, 60 milyan oo cash ah, 10 milyan oo add-ons ah, like that oo kalaa. Marka heshiisku, saaxiib yaal, ma dheera. Qarashaadkaas yarkaa bisa u dhexeeya labada kooxood, anytime ayuu dhamaan karaa. Haddii la heshiin waayo Jimco ka hor, Rodri wuxuu ku laaban doonaa tababarka Manchester City, saaxiib yaal. Waa inuu Jimcaha xaadir ah. Marka maanta waa Arbaco, maanta waa Khamiis. Maanta oo Khamiisa haddii ay ku heshiin waayaan, beriyo Jimcaha Rodri xerada tababarka ee Manchester City ayuu xaadiri doonaa, saaxiib yaal, si uu iskugu diyaariyo kulanka Axadda dhacay. Maba ka gaari karee reality-ga fiicane ee Super Cup aan dhehe ee Community Shieldiga. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sida ay maanta daabaceyso majaalada The Sun ee Ingiriiska kasoo baxdo, xidiga lagu magacaabo Lewis Hall ayaa ku wargeliyay kooxdiisa Newcastle United inay u ogolaadaan inay u fasaxaan Manchester United. Waraaqadiisu geystay leeyihiin. Waxay leeyihiin, saaxiibayaal, waxa uu ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro Kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United laftirkeeduna diyaari u tahay inay cayaaryahanka dhankiisa usoo dhaqaaqdo si ay usoo qaataan, balse Magpies-ka, kooxda lagu naaneyso ee Newcastle United, warkeedu waa cadyahay, ma dooneyso inay iibiyaan xidigan, saaxiibyaal, Ingiriiska ee dambeedka bidix ka ciyaaro. Isaguna waxa uu doonayaa in uu baxo, sida The Sun ay daabacda, saaxiibyaal. Haddaba arrimaha ku aadan wiilkan dambeedka bidix ka ciyaara, Manchester United serious ka tahay leeyahay, saaxiibyaal, wuxuuna u yahay target number one xidiga ay u arkaan inuu bedeli doono mustaqbalka dheer xidiga lagu magacaabo Luke Shaw. Marka United weli kama quusanaa leeyahay Lewis Hall. Isagiina maanta, sida The Sun ay daabacayso, kooxdiisii wuxuu ku leeyahay: "Fadlan ii ogolaada inaan baxo, laakiin xilli xumaad dhehaysaa ifasaxa." Newcastle ima muuqato, saaxiib yaal, xilligaa inay fasixi doonto Lewis Hall. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Yan Diomande ahaa waxa uu leeyahay: markii Real Madrid kusoo wacdo ma dhihi kartid maya, sababtoo ah waa kooxda ugu weyn caalamkuu leeyahay. Riyadeeda eeduu leeyahay inaa imaado halkan, maadaama toddobaadkan uu tababaranaya, xitaa qeyb uu ka yahay kulanka caawa ee Deportivo kooxda la ciyaareysa. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Real Madrid marba haddii kusoo wacdo, taleefonka Real Madrid soo dhaco, maya ma dhihi kartid uu leeyahay. Koox allaala kooxda rabtid wadaxaajood kula jiro taagan yahay. Waana arrin dhab ah oo dhacda, saaxiib yaal, maadaama xidigan markii hore Liverpool uu iska diiday, Paris Saint Germain uu aqbalay, uu islahaa Paris kaaga rajaroon, haddana Real Madrid albaabka soo garaacday. Maya ma dhihi karo dha, Real Madrid waa aqbal uu leeyahay. Marka ugu dambeynna wuxuu leeyahay sababtaa Real ugu biiri waxay ahayd inaanan Real madiya dhihi karin. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dhaqdhaqaaq fiican ka sameynaysa suuqa kala iibsiga, weliba Premier League ayay aad iyo aad uga dukaamaysanaysa xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal. Hore hadday Stones u qaateen, haatan waxa ay diyaariyeen leeyahay dalabkii 35 milyan gaaraya, kaasoo Liverpool ay rabaan inay kaga soo qaataan xidiga qadka dhexe ka ciyaara, saaxiib yaal, ee lagu magacaabo Curtis Jones. Curtis Jones, sida ogtiin, toddobaadkan waa laga reebay ciyaartoydii Liverpool ee kulanka Anfield ku ciyaaraysa guuldarada la kulmeen. Haddaba ciyaaryahanka, saaxiib yaal, waxa uu doonayaa in ugu dambeyn uu ku biiro dhanka Inter Milan. Waxaana leeyahay Liverpool iyo hadda Inter Milan waxay u muuqataa in almost ay ka heshiin doonaan ciyaaryahankan. 35 milyan ayay hadda Inter Milan u gaaraysaa leeyahay, saaxiib yaal, balse dalabkan inay gudbiso oo dhanka Liverpool la horgeeyo waxaa ka horeysa leeyahay fasaxitaanka xidiga Frattesi lagu magacaabo, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara oo ay Inter Milan ka takhalusayso. Xidigaas ayaa weli dhaqaaqin, saaxiib yaal. Markuu dhaqaaqo toos waxay ugu dhawaaqi doonaan u dhaqaaqista xidiga lagu magacaabo Curtis Jones. Haatan sheekadii kale ayay sii wadaan behind the scene, waxayna rabaan almost markii Frattesi baxaba in Curtis Jones albaabka soo galo oo aan shaqo kale u oolin, saaxiib yaal. Sidoo kale, sida hadda barnaamijka intaan duubayo uu soo dhacayo newska, markii horena xitaa aan hayay, Spence ayay qarka u saaran tahay Inter Milan, saaxiibyaal, inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in cayaaryahanka heshiiska shaqsiga la gaartay green lightka uu siiyey, sidoo kalena wadaxaajood kula jirto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Tottenham. Here we go soon waaye, saaxiibyaal, mar dhow ah here we go lagu dhawaaqaya. Ninkan package 30 milyan kor u dhaafaya ayuu ugu biirayaa, saaxiibyaal. 30 milyan ninkan bandhigii uu sameeyey World Cupka, sidoo kale positiono kala duwan uu ka ciyaari karaa. Ninkan si directly wuxuu u buuxin karaa booskii uu ka baxa, saaxiibyaal, Dumfries ee macnaha saddex difaac ay dhesha Inter way ogtahay oo garabka la raranayo. Ninkan more attack uu leeyahay, so ninkan qaabkaas waa kusoo baxaa. Marka Spence labada garabba waa uu ka ciyaari karaa, dambeedka bidix iyo dambeedka midigba. 30 milyan lacag badan maaha Spence. Marka, saaxiib yaal, Inter Milan ayuu qarka u saaran yahay. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxihii Turkida waa soo dhigteen. Galatasaray ayaa caawa maanta lala xiriirinaya, saaxiibayaal, xidiga Liverpool qadka dhexe kaga ciyaara Alexis Mac Allister. Xidigan Argentineska, saaxiibayaal, ayaa suuragalaya leeyahay, saaxiibayaal, inuu xagaaga iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo doonayo inuu isbedel cusub sameeya. Galatasaray ayaa hadda la soo xiriirtay, saaxiibayaal, waxayna u muujiyeen xiisaha ay u qabaan ciyaaryahankan. Turkiga aad baa la isku dhisayaa, Besiktas, Trabzonspor, sii soco sheekada, Fenerbahce, dhammaan, saaxiib yaal, ciyaartoy waaweyn oo la wada yaqaano ayay seasonkan sii xabsanayaan. Galatasaray marka horyaalkii hore ku guuleysatay in laissoo dhisay way aragtay, waa inay ayna issoo dhistaa, haddii kale kuleetigaa la isqabsanaya. Marka hadda, saaxiib yaal, Gala waxaa laleeyahay maanta waxa ay xiiseynaysaa xidiga Argentineska ee lagu magacaabo Alexis Mac Allister, inkastoo Liverpool hadda iskuwaadkeedu ku yaryahay, suuqii gabagaba yahay, xaaladii weerarka xal u laadahay, Mac Allister inay sidii sii fasaxdane ay adkaan doonto, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, xulka qaranka Holland ayaa wadaxaajood la bilaabeen macalinkii Barcelona iyo qaranka Isbaanishka, ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Xavi Hernandez ayay u arkaan, saaxiibayaal, mid wax kusoo kordhin kara xulka qaranka Holland. Inkastoo Xavi uu jeclaa inuu kooxaha maamulo, haddana waa la yaabanaa sababta ilaa haatan Xavi Hernandez ay kooxaha kaga dhaceen. Ha Talyaaniga kooxa isbedelaa dhacay, macalimiin kalaa qabteen. Ingiriiska isbedelaa ka dhacay, waa aragtaa wax walba oo dhaceen.
Ninkii Xavi Hernandez ahaa, saaxiibyaal, waa loo wici la'yahay. Maxaa qaldan? Anigu waa fahmi lahaa. Xulka qaranka Holland ayaa markaan tijaabinaya, saaxiibyaal, Xavi Hernandez inay soo qaataan si uu hogaamiyo xulka qaranka Holland. Shaqalaal maadaama uu yahay, waxaa isleeyahay Hollandtiisa inuu iska qabsado wax dhaanta male. Xulalka xifaaltan ba anaa ka bilaaban doono, sababtoo ah macallimiin waaweyn ah xulalka iskugu tageen, saaxiibyaal, waqti xaadirka. Zinedine Zidane oo kale wuxuu hayaa xulka qaranka Faransiiska. Siduu kaga tagay Real Madrid meel kale ma aadin. Zidane camal noqo waa war baasha hadda toos hadday toostay. Ninkaa Holland inuu qabtaa rajeynaya, saaxiibyaal. Weliba banoonigii baaska uu jeclaa Holland fir waxa u leedahay banooniga baaska u ahaa. Waxaa kaga dheelay ninkii dambe ee waayahan jooga Koeman, koox cabsi shan difaac gelay ka dhigay. Marka waxaan filayaa, saaxiibyaal, in Xavi Hernandez Holland loo dhiibi doono. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, sida jariirada Athletic ee daawacaysa maanta, Manchester United ayaa aad u xiiseynaysaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Eduardo Camavinga. United ayaa u aragtaa laleeyahay, saaxiib, hal dhagax laba shimbir ku dil. Ha ninkan laba boos inuu ciyaari kara fahamsan yihiin, saaxiibyaal, inay mid tahay dambeedka bidix inuu ciyaari karo, sidoo kalena qadka dhexe nambarka lixaad uu ciyaari karo. Balse dhibaatadu waxay tahay, saaxiibyaal, isagii ma doonayo inuu Real Madrid ka tago. Realna haddeertaan suuqii qaddaxa waa ka weysay, waxayna rabtaa inay ku aheysato ee isku sii celceshato. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xaaladda meeshaas adkeynayso United. Marka listiga ugu jiraa leeyahay, saaxiibyaal, Eduardo Camavinga hadday imaato fursad Real Madrid ninkaas kaga fasaxayso, United way qaadanaysaa leeyahay, iyadoo ka fiirinaysa inuu yahay cayaaryahan boosas kala duwan ciyaari kara, dambeed bidixna geli kara, sidoo kalena qadka dhexe ka ciyaari kara. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa xiiseynaysa xidiga weerar kaga ciyaara Juventus ee looga magacaabo Jonathan David. Ninkan David, saaxiib yaal, Juve free kusoo qaadatay 2 xagaa ka hor. Haatan waxay doonaysaaba inay iska fasaxdo. Haatan waxay raadinayaan, saaxiib yaal, weeraryahan kale, sida iyadoo lala xiriirinayay midka United u ciyaara ee timaha weyn, Zirkzee. Haddii ay helaan, waxaa qorshoodu ahaa, saaxiib yaal, in Jonathan David ay fasaxaan. Hadda waxaa doonaysa, saaxiib yaal, Aston Villa oo rabtay inay weerarkeeda kusoo xoojiso Jonathan David. Marka David laftirkiisa waxa uu rabaa inuu isbedel cusub sameeyo, waana suurtagalnimo weyn aan leeyahay, saaxiib yaal, in dhanka Aston Villa uu ku biiro. Waxaa kusoo qabatimaya, saaxiib yaal, barnaamij kusoo dhameynayaa qodobka Jose Mourinho. Jose Mourinho marba warbixin baa kasoo baxaysa documentary-ga, saaxiib yaal, la sii daayay. Wuxuu markaan kaga hadlayaa, saaxiib yaal, Lionel Messi dhibaatadii uu ku qabay. Waxa uu dhahay Lionel Messi nightmare caadi ugu samey jiray, macnaha hurdada ii diidi jira uu leeyahay habeenada qaar markii Barcelona uu la ciyaarayo Jose Mourinho kooxdiisa. Wuxuu dhahay in badan ayaan ka fakari jiray qaabkii aan u celi lahaa, wax badana isku dayi jira uu leeyahay sidii ninkaas aan u celi lahaa, oo ahayd dhibaatada ugu weyn uu wajihi jiray. Messi imtixaan uu ahaa. Messi hadda asoo oday ah oo inta garabka fuulaan la qaban karin oo 39 jir ahaa, koobka adduunka waa aragteen warafta sida ugu hay dadka. Markuu fududaa ka waran, oo fitka ahay, dhalinyarada ahaa ka waran. Hadda ninkii waa odayoobey, saasuu dhex mari jiray. Marka Jose wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, ninkaa wax badan waa idhib uu leeyahay. Qodobkaas u dambeey barnaamijkayga, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ilaa caawa ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.